Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dhacdada naxdinta leh ee maalmahan soo gashay ee warbaahinta. Dhacdadan, walaalayaal, sidaad og tihiin, waxay ka dhacday meel ka mid a Soomaaliya, waxaana falxun loo geystay gabar Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsanin. Gabadhaas, walaalayaal, dembi weyn ayaa laga galay. Waxaase naxdin leh isla markii arrintan ay miidiyada soo gashay inay dad miidiyada ka hadlaan oo ay yaraystaan oo ay yidhaahdaan arrintan waxaa suubiyey wiilal yaryar oo aanan mataqaanaa fahansanayn social mediaha oo video iska duubay. Arrintan ayaa waxay tahay arrin aan loo dulqaadan karin. Waxaanse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu arrintan bannaanka soo dhigay. Maxaa yeelay, walaalayaal, dulmiga waxaa lagu hayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ma ahan arrintan arrin cusub, ma ahan. Maanta waa la duubay tan oo suuqa ayay soo gashay, laakiin maalin kasta iyo habeen kasta gabdho Soomaaliyeed ayaa la kufsadaa, lana fara xumeeyaa, lana dilaa. Saasay tahay, walaalayaal, marka ma ahan in la yaraysto la yidhaahdo maxaa ka micnaa, wiilal yaryar ayaa soo geliyey, arrintii waa la xaliyey. Arrintan, walaalayaal, waa in la iftiimiyaa lagana hadlaa. Arrintan runtii, wallaahi, markii anigay soo gaartay dareenkayga aad ayuu kacay. Waxaase aad ooga sii xumahay oo aan mataqaana dame haddana aan live kusoo galay igu khasbay ah in arrintan dadka qaarkood ay dhayalsanayaan, intay yidhaahdaan sawiradooda halaga saaro, maxaa nimanka waxaa suubiyey waa in la ceebeeyaa meel kastay joogaan, sida ay mataqaanaa ciqaab adag la mariyaa, lana yidhaahdaa arrintan waad ku khaldantihiin, dib dambe sidaysan ugu dhicin. Dulmiga, dhibaatada, abaaraha, gaajada waddankeena maxaa keenaya, walaalayaal? Waa waxaan ayaa maalin kasta dhacaya. Gabar yar oo walaasheen ah oo qurux badan ayaa intii la duubay oo la bahdilay oo video laga duubay oo weli la faafiyey ayaa niman waaweyn intay idaacadaha soo fadhiistaan ku leh arrintaas waa la xaliyo, reer ahaan baa loo xaliyo, ha layska dhaafo. War annaga ujeeddada maahan gabadhan keliya, waxaanu ka hadlaynaa kumanaanka gabdhood ay dhibaatadan haysato. Bilaahi calaykum, arrintan haddaanan shacabka Soomaaliyeed aysan ka dagaalamin ay maanta ka dhiidhinin, walaalayaal, waa arrin sii soconaysa oo foolxun wey. Dadkan hadda arrintan suubiyey waxaa la ogaaday cidday yihiin, meeshay ka yimaadeen. Arrintan markay ree hebel gaartay, ay qabiil hebel gaartay, ayaa marka waxaa leeyahay haa, haddaana arrintan social media laga saaro, ha la qariyo. Walaalayaal, qofkan qabiil ma lahan. Sharafta iyo karaamada waa in la ilaaliyaa. Maxaa waxaa sawirataa gabadhaas xanuunkay dareemaysay, toorrey dhabarka laga geliyay, la kufsaday. Ayada waxay ka mid tahay boqolaal gabdhood oo la qariyey oo aan la sheegin. Haddaba dhibaatada iyo dulmiga lagu hayo dumarka Soomaaliyeed waa in laga hortagaa. Ragga Soomaaliyeed waxaa la joogaa xilligii ay garwaaqsan lahaayeen, xilligii waxay joogaan ay gabdhahooda ixtiraami lahaayeen. Gabdhaha waa la furaa, waa la dilaa, waa la kufsadaa, xaqiiqi jirta wey. Ma ahan in laiska indha tiro oo inta gabdhaha markaas la xumeeyo oo wax xun lagu sheego hadhowti la yidhaahdo waa iska dumar wey, waa haween wey. Walaalayaal, dadka Soomaalida qaarkood waxaa dhacday intuu qof dilay goboladaas hadda filkaas ka dhacay ayaa waxaa laga sheegaa nin jareer ah, Soomaalida dadka jareerta yidhaahdaan ama dadkeena Soomaalida ee timaha adag ayaa waxaa dilay nin baa dilay oo mindi ku dhuftay, xabad ku dhuftay. War ninkii maxaa u dishay? Waxaa maanaha nin dilay, maanaha qof dilay, waxaan dilay jareer baan dilay. Heerkaas ayay naga maraysaa, walaalayaal. Waxay naga maraysaa inaan annaga dadkii quursano. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu naxariisanaya haddii annaga aan dadkeena u naxariisan weyno? Midda kale, walaalayaal, haddaanan dulmiga laga qaylin, laga hadlin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu badbaadiyaa oo mataqaanaa wax ka qabtaa dadka dulmiga iska reeba. Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed waa inaan ka dagaalanaa oo ka dhiidhinaa dulmiga, ka dhiidhinaa oo ka dagaalanaa. Maxaa yeele, walaalayaal, maanta gabadhaa yariista ah ee la kufsaday ee la fara xumeeyey ee weli social media lasoo dhigay, nimankii arrintaas suubiyey in la difaaco xaquma lahan. Cidday rabaan ha ahaadaan, cidday rabaan ha ka dhashaan. Marka waxay calaamad u tahay gabadhaas ay maanta ay furka ka qaaday dhibaatada inay tahay dhibaato jirta Soomaaliya. Walaalayaal, gabdhaha waa la xoogaa, waa la kufsadaa, ciyaalka waa la fara xumeeyaa, laakiin waa la qariyaa, lagama hadlo. Maxaa yeelay gabadha markay hadashay tiraahdo waa la fara xumeeyey, na aamus baa laleeyahy, balaaya kugu dhacday, hana ceebaynin. Ma haddii dhibaatada la qariyana waa ay qarsoomaysaa. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay, bilaahi calaykum, inaan cod dheer iyo cod gaaban aanu ku hadalno oo arrintan ka dhiidhino. Haddii aanan saas suubinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna ciqaabayaa. Ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday timaadana, kan xumaanta keli suubiyey kuma ekaanayso.
Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." War ka baqa fitan aanan asiibaynin kuwa suubiyey oo keliya ah. Maanta waxaa haddana cajiib ah intuu soo waco asagu yidhaahdo waxaa waa wiilal aan social media waxba ka fahansaneen. Waa niman smartphone qaatay, camera qaatay, oo xumaan u bareeray oo u bareeray inay gabadhaas bahdilaan. Ilaahay ha bahdile. Midda kale, wuxuu ku leeyahay reer ahaan baa loo xabeeyey. Maanta meel arrintaas laga adkaynsan kara ma ahan. Dulmiga, walaalayaal, waa inaan ka hortagnaa, waa inaan ka dhiidhinnaa. Maxaa yeelay maanta haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan hadlin wuu la socdaa arrintooda. Dhibaatadanna waxaa keensatay inaan annaga ka aamusno oo la qariyo, waxay keensatay inaan maanta bannaanka lasoo dhigo. Haddaba gabadhan hadda la kufsaday ujeedka ma ahan. Ujeedka wuxuu yahay in arrintan aan laga harin oo laga hadlo. Gabdhaheennii qaar waxaa weeye Sacuudiga laga iibinayaa oo ma taqaannaa waxaa la geenaya addoonsi cusub oo casri ayaa la gelinayaa. Xuquuqu ma lahan, maxaa yeelay raggii Soomaaliyeed ayaa dayacay. Way kufsanayaan, way dilayaan. Marka Carabahaba loo qaatayba oo xoogaa casiir iyo wax iska helayaan. Soomaaliya waa ujeeda gabadhii dharka ka siibeen oo ay dileen oo ay bahdileen. Wallaahi qalbigayga wuu gubanaya. Wallaahi, wallaahi, markaan arkay anigoo ma taqaannaa meel u socdo, jid maraya, ayay arrintaa soo gaartay. Midda kale, waxaa la yidhi 20 beri ka hor ayay dhacday. 20 beri ka hor hadday dhacday, maxaa hadda soo geliyey social media? Maxaa soo geliyey? Soo ma ahan dad xumaan u dan leh? Soo ma ahan? Soo ma ahan arrintan arrin laga soo fikiray oo laga soo shaqeeyey? Ma ahan. Marka Soomaaliyey, raggii way baaba'een, dumarkiina dulmi baad ku haysaan. Dumarka waa in dulmiga laga daaya. Gabdhaha waa in si fiican loo dhaqa, waa in carruurta lala koriya. Ha yacni xuquuqda dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq ayuu siiyey, wuu wanaajiyey. "Wastawsuu binnisaa'i khayra" buu Nabiga sala Allahu caleyh wasalam leeyahay. Dumarka khayr kula u dardaarma oo wanaajiya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kiina idinku khayr badan waa kan dumarka ugu khayr badan. Waa inaad dumarka loo naxariistaa. Waa hooyadaa. War qof walba ma hooyadiis buu raalli oga yahay insaa loo galo? Ma walaashaabaa raalli saas oga tahay? Waa maya. Haddaba marka walaalkayga muslimka ahow, Ilaahay ka cabsano oo aan iska dayno difaaca aan difaacayna xumaanta. Qaar baa xataa waxay ku difaacayaan oo hadhowti ku mucaaradayaan gobol hebel oo gobolkeeni hebel ahaa ayaa arrintan ka dhacday. Markayaan la faafinin, yaan la sheegsheegin. War arrintan gobol ma lahan, qabiil ma lahan, weji ma lahan. Walaalka hadduu suubiyo waa inaa sharciga la waafajiyaa, waa in sharciga la waafajiyaa oo ma taqaannaa xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu oofiyaa. Arrintaana arrin la dhayalsan kara ma jirto. Marka waxaan ugu baaqayaa saxaafadda Soomaalida, ummadda dhan, inay arrintan ka dagaalamaan oo ay bayaaniyaan oo ay caddeeyaan. Maxaa yeelay walaalayaal, maanta haddaanan arrintan laga dhidhin oo laga hadlin, wallaahi, wallaahi, dad ma jirayso, nolol ma jirayso. Weli gobolkii hadda ka dhacday abaar ayaa ka dhacday, abaar xun ayaa ka jirta. Abaartaas waa cuqubo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timaaday. Maxaa yeelay har iyo habeen qof masaakiin ayaa lagu dulmiyaa, waxaa la dilaa dad dhibaataysan ayaa la dilaa. Sidee Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad oga rajaynaynaa? Sidee Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis oga rajaynaynaa annagii oo isdulminayna oo isdilayna? Laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, walaalayaal, ujeedka ma ahan gabadhaas. Ujeedka waxa weeye waa kumanaanka gabdhood ee dhibaatadan ku jira. Waa in laga hortagaa. Weli gaar ahaan waa in barnaamijyo fiican laga suubiyaa. Maxaa yeelay gabadha Soomaaliyeed meel kastay ku dulman tahay. Kuwii qurbaha joogay carruur bay la balanbalayaan, kuwii waddanka joogay raggii balwad iyo jaad baa dilay. 26 sano waxay Soomaaliya ka degi leedahay waa rag. Dadka dhibaataysan waxa waxtara, waxa sadaqada bixiya, waxa masaakiinta caawiya waa dumarka. Dumarku waa laafdhabarka. Lowlaa aysan dumarka Soomaaliya jiri lahayn, Soomaaliya inta ka hartay lama arkeen. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waa dhib waa noogu filan yahay, kama qarsan karna indhaha in dumarka la dulmiyo. Gabadhaana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sahlo. Waan ogahay walaalayaal, waddanka aan joogno ama dadka wadamada reer galbeedka ku nool, gabadha marka la kufsado dhakhaatiir ayaa loo geeyaa, maskaxiyan ayaa loola hadlaa. Soomaaliya kii kufsaday ayaa la siinaya. Waxaa laga yaabaa kuwii kufsaday midkood in la siiyo, la yidhaahdo kaasaan ku siinay. Gabadhaas ma nolol baa u hartay? Waa may, uma harin. Qofku waa in damiirkiisa la ilaaliyaa. Xaqiiqatan annaga xuquuq nolosha bini'aadamka ma fahansanin. Markaan islaamnimadii ka fogaanay oo diinta Ilaahay ka fogaanay ayaa waxaanu ku xadgudubnay xaquuqdii bini'aadanka ayaan ku xadgudubnay. Walidaalika qofka bini'aadanka wuxuu xaq u leeyahay nolol fiican ayuu xaq u leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala zinadu wuu xarimay. Qofka zinaysta Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo ayuu ka ratibay. Ka warran qof la xooga, qof la xoogay ka warran?
Oo weli geesinimo iyo sharaftay muujisay gabadhaas. Waxaan leenahay Ilaah khayr ha siiyo. Waxay tiri: "Mindida igeli intaan kuu seexan lahaa oo mataqaanaa dhulka kuu dhigi lahaa." Gabadhaas waxay rabeenba ku suubiye, siday rabeenba u gale. Maxaanu ka qaban karnaa? Su-aasha jirta waxay tahay gabdhaha soo socda iyo gabdhaha hadda dulman. Saacaddan aynala hadlayo, xaqiiq waxa ah in gabar la fara xumaynayo, waxaa xaqiiqa in gabar la dilayo, waxaa xaqiiq ah in hooyo Soomaaliyeed maanta laga oysiinayo, waxaa xaqiiqa in carruurtooda laga qaadanayo. Maalmaha xataa waad u jeedeen social media waxaa marayay hooyooyin badan oo oynaya oo cabaadaya oo mataqaanaa ilmada sii daynaya. Sababta maxay tahay? Rag baa dulmiyey. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, ummadda isla ummadaha kale dadkooda iyo gabdhahooda way ilaashadaan. Waxaan la yaabay hadda Dubay haddaad tagtid, waxaa ka shaqaysta Bangaladesh iyo Hindi iyo Bakistan iyaa ka shaqaysata. Hal gabar oo Bangaladesh ah ama Hindi ah ama Bakistan oo shaqaynaysa ma arkaysid. Halka gabdhaha Soomaaliyeed ay suuqa dahabka qoraxda fadhiyaan, ay dhaxanta fadhiyaan, ay sambuuska iibinayaan. Aaway raggoodii? Aaway raggoodii? Markaad tagtid magaalada Soomaaliya, tuulooyinkaad tagtid, waxa shaaha iibinaya, waxa maqaayadda siraadaya, waxa hilibka qalaya waa hooyo Soomaaliyeed. Raggii aaway? Way qayilayaan. Marka waxaa dhacday, dadka hadday ka burburaan, mujtamaca ka burburaan, ragginimadii ka burburaan, way baaba'ayaan. Halka waxaa fiirisaa waddamada aan joogno hadda, waxa safraya, waxa balanbalaya, waxa ordaya waa gabar Soomaaliyeed. Raggii kale dhan gabdhahooda way asturteen, ayaka ayaa difaacaya, ayakaa u hor ordaya, ayakaa u shaqaynaya. Raggeeni jaad ayay cunayaan. Kii aan jaad cunina wadaadka sheeganaya masaajid ku dhex fadhiyaa. Waxa weeye wuxuu ku mashquulsan yahay waxaan dantiisa ahayn. 24 saac Sheekh hebel baan soo dhawaynayaa, kan baa la yidhi, Aljaziiraan daawanaya. Kii kale wuxuu ku maqan yahay fadhi kudirir. Ragga waxba isma dhaamaan xaqiiqatan. Ragga marka laga hadlo, mid wadaada iyo mid aan wadaad ahayn iyo mid caadi ah iyo mid jaad cuna, kulligood waa isku wada mid. Qaar tay bay xirteen, siyaasad bay galeen. Marka dumarka Soomaaliyeed waa inay tashtaan. Xilligii waxaa la joogaa ay furka tuuri lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen: "Dulmi intaa noogu filan." Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno oo aan diinteenna usoo laabanno. Dhibkanna waxaa noo keenaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka tagnay. Allahu akbar. Marka aan diinta usoo laabanno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo gargaari doonaa. Waxaan ka xumahay inaan codkayga kor u qaado, inaan dareenkayga kor u qaado, sababto ah walaalayaal, wallahi way igubaysaa, wallahi way idhibaysaa. Maxaa yeelay marka aad fiirisid hadda waddanka la yidhaha Norway, carruurtii dhan waa la qaatay. Maalinkay ugu yartahay waxaa la qaataa intaasoo carruur ah. Ayaan dhawed waxaa lii sheegay tirada waxay maraysaa 5000 oo carruur ayaa maqan. Aabbihii hooyadii dhalay ayaa iskhilaafay. Hooyadii markii la dulmiyey, carruurtii ayaa dayacmatay. Carruurtii markay dayacmatay, waa laga faa'iidaysta, waa la qaatay. Marka walaalayaal, waa inaan mujtamaca markuu yacni rabo inuu dad noqdo, waa inuu asaga wax iskugu filnaado noqdaa. Haddii kale walaalayaal, arrintan ma soconayso. Waxa weeye kolba mid baa la siibanaya. Waxaad arkayseen ayaan dhawed waxaa qaylinayay gabdho lahaa ma dhibaan baa nahay oo gabooyaa nahay oo guurka ka hadlay. Maxaa keenay in anaga cunsuriyeyno? Wadaadka wuxuu ku leeyahay dadka waa isku mid, Ilaahay agtiisa isku mid baa laga yahay, gabdhaha la guursada, asaga ma guursanayo. Waa inaa ficil lala yimaadaa. Markaa masaajidka adiga ka hadashid oo aad tirahdid dadka waa isku mid, cunsurinimada hala joojiyo, dee wiilkaada waa inaad u guurisaa, waa inaad adigu guursataa. Macquul maahan inaad tiraahdid ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ee dadka Ilaahay waa isku mid, cunsurinimada hala joojiyo. Hadhowtina aa markaa dhahdid ka baxdid, war hayay ahayd, war saas ahayd maahan. Walaalayaal, gabdhaheen waxaa guursaday Jamaican, waxaa guursaday Nigerian, waxaa guursaday caddaan, waxaa guursaday Greenland waddanka la yidhaahdo. Waa kulli waa dadkii dhan waa guursadeen. Maxaa diiday gabar Soomaaliya oo sharaf leh oo ahludiin ah inaan guursano? Midda kale, Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay qof qof ka fadli badan ma jiro, carab carab ma dhaafto, maxay tahay macnaheeda? Marka walaalayaal, waa in Ilaahay aan ka cabsana oo diinta run ka sheegna. Haddii aanan annaga arrintaanan suubinin, khalad ayaan ku dhacaynaa. Marka waxaan dhibaatada noo keentay, isdabakeenka noo keentay, abaarta noo keentay, qaxa noo keentay, waa wax annaga kasbanay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Yacni musiibada maxay tahay? Marka ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Haddii la rabo in dhibaatada laga baxo, waa inaan annaga ka bilownaa, waa in la joojiyaa cunsurinimada. Shacabka Soomaaliyeed cid ka cunsuriyeysan ma jiro. Midgaan bay leeyihiin, jareer bay leeyihiin, eelaay bay leeyihiin, xataa ayakii dhexdoodii ayaa isyasay. Maxay tahay waxaas? Marka ma waxaa ka rajaynaysaa in adduunka adigana si fiican lagugu soo dhaweeyo? Waa maya. Marka dhibaatada walaalayaal waxaan uga bixi karnaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabano.
Gabagabadii waxaan leeyahay, dumarka Soomaaliyeed dhibaatada ha laga daayo, xuquuqdooda ha loo doodo, Ilaahay ha looga cabsado. Gabadhan la fara xumeeyeyna ayada ujeedka ma ahan. In maanta laga hadlana waa arrin fiican, shacabka Soomaaliyeedna ay dareenkooda muujiyaan waa arrin fiican. Waxaan kaloo eedaynaynaa oo cambaaraynaynaa dadka raba inay arrintan daboolaan oo ay qariyaan oo ay ka dhigaan wax aan waxba ka jirin. Walaalayaal, ma ahan arrinta xaqiiqatan. Arrintan waa in laga hadla, waa in bannaanka lasoo dhigaa, waa in maalin kasta la sheegaa gabdhaha la kufsado, waa in kuwa guriga lagu fara xumeeyo. Xataa qaar waxaa jira abtiyaashood, adeeradood, walaalahood ay fara xumeeyaan, laakiin lagama hadlo, waa la qariyaa. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida, yacni wallaahi inaanan beni sheegin, aniga xaqiiqi waxaan maqlay, lii sheegay, gabar abtigeed isku dayay inuu fara xumeeyo. Waa abtigeed, abtigeed hooyadeed la dhashay. Waa xaqiiqi jirta. Gabadhii waxay hooyadeed bay u sheegtay, "Naa bela kugu dhacday, aamus, abtigaa walaalkii ha ceebeen, waxaan yaa lagaa maqlin." Qofka noocaasoo kale, walaal, ma qof lasoo dhaweystaa? Ma qof la qariyaa? Waa inaa qofkaas kale la ceebay. Abti ma lahan, walaal ma lahan, arxan ma lahan. Waxaa kaloo lai sheegay oo markhaati oo cad oo jirta mid isku dayay gabadh wiilku adeerkiis dhalay inuu faro xumeeyo. Waa nin wadaad wax lagu leeyahay, wuxuu sheegtaa diin iyo ahl buu sheegtaa. Waa xaqiiq dhacday, magaalada aan joogay ka dhacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, teleefon baa laigu sheegay. Markii gabadhii wiilkaa dhashay ay tiri la hadal dadkii oo is tiri arrintaa ka hadal, waxaa la yidhi, "Naamus, ha ceebayn, shibka dhe, mar dambe waxbaa ku darsanin, ninkan ha sii daynin." Waxaas ma wax la qarsan karaa? Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan iska dhaafno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano oo aan dhibaatadan ka hortagno. Haddii aanan dadkeena ka hortagin, berritole annageena qabsanaysaa. Marka qof walba waxaan ku leeyahay, Soomaali xilligii waa la dhaafo wax la qarin jiray, abti la qarin jiray, walaal la qarin jiray. Waxaa loo baahan yahay inaanan waxba qarinin oo runta isu sheegno. Gabagabadii gunaanadkii, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa dhibaatada inuu naga qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na caafiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena u naxariisto, in abaarta naga qaado. Haddii aan rabno inaan dhibaato ka baxno, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ula soo laabanno. Haddii aan rabno dhibaato inaan ka baxno, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinaa. Maxaa yeelay marka aan Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinno, Ilaahay raalli ayuu naga noqonaya. Markaan Ilaahay ka fogaanana, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa way naga sii fogaanaysaa. Saasay tahayna Ilaahay wax badan ayuu naga cafinaya. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, gacmaha isqabsanno, shacabkeenna aan u gargaarno, gaar ahaan dadka mataqaanaa mayeeraanka ah, dumarka oo la dhibayo, dadkan la yasayo, la kala qaybinayo, 4.5 kan la leeyahay. Waxaas dhan, walaalayaal, aan gacanta ku tuurno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Wa axsana Allahu ilaykum. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhegaysigiina iyo daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.